Allah u naxariistee, deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan haatan aan ila hadlayo, kooxda argagixisada ee naflacariga waxay ku gowraceen nin xoolo dhaqata, islamarkaasna lagu magacaabi jiray Cismaan Barrow, oo ahaa nin iska xoolo dhaqata, islamarkaasna dagaaladaana ku jirin, islamarkaasna kooxda macawiisleyda ama ciidamada dowladda aan ka tirsaneyn. Daawadayaal, gowraca siduu dhacay ayaa dul istaagi doonaa iyo kooxda naflacariga kadib waxay sameeyeen. Hasaatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw soo sharagaraya channelka haddaa ku cusubtana daawada subscribe leh si maalin baad hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagoo degdeg ah. Waa tahay daawadayaal, deegaanka Aboorey gobolka Hiiraan dhacda argagaxle ayaa iminka laga soo warinaya. Kooxda naflacariga ee gobolkooda dhacaya argagixisada Shabaab ayaa daawadayaal iminka la sheegayaa inay halkaasi ku gowraceen nin xoolo dhaqataha, islamarkaasna deegaanka Aboorey caanka ahaa, nin wadaadna ahaa, islamarkaasna guud ahaana Aboorey laga yaqaanay. Ninkaas marka daawadayaal argagixisada gowraceen ayaa la sheegayaa marka inuu xoolo dhaqato ahaa, dagaaladuna qayb ka ahayn, sidoo kalena ciidanka macawiisleeda aan ka tirsaneen, sidoo kalena ciidanka dowladdan uuna ka tirsaneen. Isagoo marka daawadayaal xoolihiisa iska dhaqanaya ayay markay gacanta kusoo dhigeen, way qabteen, waana gowraceen. Dhacdadaas kadib daawadayaal marka waxaa la sheegayaa dhammaan dadka deegaanka Aboorey inay aada ugu argagaxeen, aadna ugu naxeen, maadaama ninkan iminka la dila daawadayaal uu ahaa nin ahlu diina, islamarkaasna xoolo dhaqatayska ah, ciidanka macawiisleeda iyo ciidanka dowladda labadaba aana ka tirsaneen. Laakiin kooxda argagixisada oo sida lagu yaqaanaba cid walba aan u waabiyeelen ayaa marka iminka la sheegaya marka inuu gacantooda ku dhacay, isla markaasina gowraceen marxuumka. Marka daawadayaal ayaa marka dhacdadiisa iminka ay ka taagantahay deegaanka Aboorey, islamarkaasna kooxda argagixisadana bogooda gaarka ayay marka kusoo qoreen, iyagoo sheegaya nin murtada inay gacanta ku dhigeen, isla markaasna ay dileen. Daawadayaal, dhacdada argagaxle way kusoo kala bartaash ku hay. Mar kale channelka haddaa ku cusubtaa subscribe leh si maalmaad hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagoo degdega. Muuqaalkana sii share garay.